Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abusufyaan oo ka mid a madax dhaqmeedka reer Somaliland ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka difaacay eedeymo uu u soo jeediyey Suldaan Daakir, oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku eedeeyey inuu haybsooc iyo dhibaato ku hayo beesha Gabooye. Waxaan waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha uu Suldaan Daakir u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Horta way qurux badnayd dadka uu suldaanku sheegaya oo ummadaadu ballaadhan, oo weliba shir jaraa'idkiisa uu qaarkood magacyadooda ku dhabay oo ku sheegay uu yidhi odaygoodaan ahay. Waxaa qurux badnayd inuu suldaanku yidhaahdo odayaashoodan ka mid ahay, laakiin inuu ku soo ururiyo inuu isagu odaygoodun yahay, taasi runtii u malayn maayo inay arrin waaqiciya tahay. Suldaanku wuxuu kaloo runtii ka dhawaajiyey oo uu tusaale u soo qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Waxa uu yidhi inuu ka xun yahay buu tilmaamay buu yidhi, laakiin wixii ka dhacaya Gabiley iyo mushkilaadka halkaa ka dhacaya iyo waxa dadkan dalka lagu hayo kama xuman. Hortuu waxaa fiican hadalka had iyo jeer markaad ummaddaada u hadlaysid, aad rabto mushkilad ku haysa inaad daaweysid, waxaa fiican inaad siyaasadda ka saarto oo aanad wixii siyaasadayn oo aanad wixii ujeeddo kale u dhigin. Madaxweyne ku-xigeenku godob gaara iyo mushkilad gaara oo uu mujtamacan ka galay ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu la mid yahay uun mujtamaca intiisa kale, walow teetal iyo xilba ha hayee. Laakiin suldaanka waxaan xasuusinayaa inuu madaxweyne ku-xigeenku hambaliyeeyo, arrintaa isgarab taago, uu tilmaamo iskamay iman. Waxa keenay ninkii madoobaa dhibta uu dareemayey markuu isagu ka damqaday, marka uu isagu feedback ka soo celiyey, markuu isagu dareenkiisa cabiray, dee cid walba way iska rabtaagaysaa. Suldaan, markaad adigu bulshada aad matalayso iyo dadka aynu ka midka nahay isbeddelku ka yimaado ee iyagu dareenkooda cabbiraan ee ay muwaafaqadooda iyo nidaamkooda meel mariyaan, markaa cid walba way ku garab istaagaysaa. Sidaa ninkaa madow ee qaarad kale inaga joogaa markii uu dareenkiisa cabbiray ee uu wuxuu diidan yahay caddeeyey, wuxuu doonaya caddeeyey, wax dareenkiisa oo bannaanka keenay, Cabdiraxmaan Saylici oo jooga Hargeysa inuu la dareen noqdo waxa keenay isbeddelka iyaga ka yimid ee iskama uun la dareen noqon oo iskama umuudha waan ka xumahay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka waa kaa raali gelinaynaa runtii hadalkaas.
Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abusufyaan ayaa dhanka kale Suldaan Daakir ugu baaqay inaanu dhammaan bulshada ku eedaynin inay dhibaatooyin iyo takoor ku hayaan beesha ay ka soo wada jeedaan. Waxaanu hoosta ka xariiqay inay jiraan qaybo badan oo ka mida bulshada oo taageero la garab taagan beesha ay ka soo jeedaan.
Walaa yajrimannakum shana'aana qowmin calaa an laa tacdiluu. Ilaahay baa yidhi war qolo colaadaa u qaadeen yaani markaa waxa weeyaan cadaaladda idinka kaxaynin. War si cadaalad ku jirto aan u hadallo, aynu waxa weeyaan dadka kala reebno. Inta xunna way xun tahay, inta wanaagsana way wanaagsan tahay. Haddaan dadka wada munaafiqiin ku sheegno oo dadku inay wax wada xaqirayaan ku sheegno, war waxaa hadhiya habeenna garab taagani dee bulshada kale ka mid yihiin. Waxaa hadhiya habeen siyaasiyiinta soo saaraya ee fursadda siinaya dee bulshada kale ka mid yihiin. Marka in dadka la isku wada qaadaa nuqsaanteeda ayay leedahay.
Ugu dambayn, Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abusufyaan ayaa ka soo hor jeedsaday erey bixinta bulshada qaarkood ugu yeedhaan beesha ay ka soo jeedaan. Waxaanu sheegay inay u arkaan xaqiraad erey bixintaasi.
Waxaan kaloo leeyahay annagu ereyada naloo isticmaalo, hadday tahay dadka la haybsooco, dadka waxaweye laga tirada badan yahay, dadka sidana gabooyaha, adeer dadku waxaasoo dhan magacyadooda maahay, magacyadooda caadiga dadkaa loogu yeedho. Beeluhu magacyay leeyihin sida beelaha waddanka deganba u leeyihiin. War wax la haybsooco iyo wax la tikooro iyo wax la toojargareeyo toona annagu garan mayne. Qof walba halkuu isdhigo ayaa lagu gowraca, hal walba halka isdhigtaa lagu gowracaa. Waxaan leenahay war waxaad tabaysid aduunbaa ka bixi kara Cid kaloo kaa saari kartaa ma jirto. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qolana Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu isbeddelka xaggooda uu ka yimaado. Marka cid waxbarasho loo diidan yahay iyo cid inay siyaasadda ka qayb gasho loo diidan yahay iyo cid inay ganacsato loo diidan yahay iyo cid inay muuqato loo diidan yahay ma jirto. Saxaafaddana waxaan leeyahay iyo wariyaasha had iyo jeer codaynaya hadallada madax dhaqameedka, war waxaan aad dulka aad ku dul codanaysaan ka daaya. Nin madax dhaqameed oo ka soo jeeda beelaha la hayb soco, maadaa magacaa loo bixiyey dadka laga tirada badan yahay? Waar maadaana tirsaday? Waxa weeya sidaad u sharfaysa qabaa'ilka kale u sharaf ninka madax dhaqameedka.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.